Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegaayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadiyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Waxaan idinku boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye daba heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaa meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya iyo karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonnaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waajoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya.
Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis.